Muddo dhowr toddobaad ayuu socdaa dagaalkan faraha badan ee ruhaantii dad badan ay ku dhinteen oo ay ku baabi'een guryo aad u fara badan oo gardarrada uu Ruushku soo qaaday waddanka Ukraine oo uu ku baabi'iyey magaalooyin badan oo xudinana uu doonayo in wakhtiyada fooda inagu soo haya inay la wareegaan, oo cabsi weyn laga qabo inay xitaa caasimadda qabsadaan. Arrintan dagaalkan ka soo cusboonaaday Ukraine dhibaatada u geystay ayaa dhowr milyan oo dad ahi ay ku barakaceen oo ay u barakaceen waddamada reer Yurub, waana qaxootigii ugu faraha badnaa ee soo gaadha waddamada Yurub. Xaalad aad u khatarah ayuu waddanku galay. Waxaan laga cabsi qabaa in dagaalkii saddexaad adduunka uu dhaco. Waddamada Sweden iyo Finland ayaa iyagu laftigooda farta dhuunta ku haya. Beryahanba waxay si weyn u hadalhayeen in ay ku biiri doonaan NATO iyo qaabkii ay uga mid noqon lahaayeen NATO, awoodna ruhaantii ay iskaga difaaci lahaayeen haddii xitaa uu damco inuu Ruushku kusoo weerar ku soo qaado. Tallaabada xigta uu qaadi doono ayaa laga cabsi qabaa Ruushku inay tahay inuu weeraro waddamada Sweden iyo Finland, taasoo run ahaantii dardar xoog la gelisay in fadhiga ay ka kacaan waddamada Yurub qaarkood iyo gaar ahaan Finland iyo Sweden oo doonaya inay cudud military ay iskaga celiyaan. Dhowaanahanba xisbiyada waddanka Sweden waxa ay aada uga doodayeen ayna doonayeen in ay u codeeyaan qaabkii ay uga mid noqon lahaayeen NATO, taasoo run ahaantii hadalhaynteedu ahayd mid saxaafaddu ay aad u hadalhaysay. Sidoo kale waxaa jira in Ruushku uu sheegay in gebi ahaantoodba haddii ay ku biiraan waddankan Sweden, ay ku biiraan waddamada NATO, ay cawaaqib xun ay kala kulmi doonaan, sida goor dhoweyto uu war-saxaafadeed ku qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ee doonaya in ruhaantii uu weerar ku qaado wadamo badan oo reer Yuruba. Keebka ayuu dhuunta ku hayaa. Sidoo kale cabsi waxaa laga qabaa in nucleyeerka uu rido. Dhowr goor oo horena uu ku goodiyey madaxweynaha waddankaasi Putin ee Ruushku in haddii xaaladdu ama NATO ay soo faragashato arrimaha dagaalada tan uu ooda ka qaadi doono, halkaasna khasaare lixaad leh ay ka dhici doono. Arrimihii gaaska iyo shidaalkii iyo maceeshadii ayaa noqday mid cirka isku shareeray, waxaana ahaantii la go'aamiyey shir dhowaan la qabtay Midowga Yurub in gebi ahaantoodba ay joojiyeen isticmaalka gaaska ka iman jiray waddanka Ruushka oo dhaqaalaha ugu faraha badan uu Yurub ka heli jiray. Arrintan ayaa haddaba aad werwer ugu keentay, lamana garan karo saamaynta ay ku yeelan doonto ama sida ay arrintan ama jawaabta ay ka bixin doonto waddamada Sweden iyo Finland oo loogu hanjabay haddii midooda NATO ay ku biiraan in cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan. Shibiin, warbaahinta Dalsan, Sweden.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.